Iyo xaafad kale ayaad indhihiinnu ku dhex jiraan, caqligiinnuna idinkama reebi karo oo garan maysaan. 30 sanay raggani idin wadeen ya oo meel kasta idin raaceen. Maantana waxa ay arkeen dantoodu inaysan ku jirin la jiritaankiina, idinku keliya inaad noolaanaysaan, feedhaha baruurtu inay idin karisay, inaad dalba yeelataan, in madaxiyo qadaadku idin bararaan, inaad aqoontu idinku yaraato, inaad xoolo rag iyo dumar isdhinac ordaya aad noqotaan. Managaa sidaa idinka dhignay? Qaata wixiina dabada ku shubta. Idin ma rabna anagu. Dhulka abaarta, dhulka kan maxaad ugu dhalalaysaan oo Isaaq ula saaxiibaysaan hadduu dhulkayaga aysan Waqooyi Bari wax ku jirin oo nimca ayan fadhiin? Ilaahay subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka dhisay ayaa markii annaga halkaa uu reer Waqooyi Bari ku abuuray oo dhaymanka iyo gaaska uu geliyey ayuu ku abuuray rag waxgooya oo wax garta. Haddii gurigaagii markaad mashiina keentay aad qoday biyo kaaga soo boodeen, ma annagaad nagu dul noolaanaysaa aboor iyo aboor ku dhalay? Aw cidna waxba u xeerin mayno. Odayaasha xumaa ee xanuunsanaya ee hartiga ka shaqayn jirayna ma nihin. Dantayada meel ahayna uma soconno. Walaaltinimada iyo darisnimada haddaad ogoshahay ku qaado, ogolow. Haddaad diiddo, annagu qori baan halkaa la fadhinaa. Ninkiina soo aada, afka iyo lugaha baa ka jijabinaynaa. Waana la soo laayay, cid baana loo raacay. Inaadeer fuusta waxaa tahay hoosta ka daloosha, buuxsami maysid. Cuqdad baa ku dhaamisay, cawaan baa tahay. Soomaali oo dhan baanu kuu laynay, gaal iyo muslim baanu kuu laynay, magac baanu kuu samaynay, dhinac walbaanu kaa istaagnay. Dhargi maysid. Maxaanu kugu samaynaa markaa? Afka suuska kaa galay baanu lacagteeda kugu samaynay. Waxay yidhaahdeen ilkaanu kuu samaynay. Anigaa 500aan bixiyey, hadda afaraan fujisanaya ama saddex. Hadda meel kastana waa ka dhahaa ayubo ku shuba dhagaha. Anigu kuma jirin kuwii shalay ku dhooldhoolinaaye, anigu kuma jirin kuwii shalay toole kugu dhololaye, anigu kuma jirin kuwii ku rabay, because waxaan arkaya cidda aad tahay. Naciimo hadda qolkeeda aan saaranaa kowka ah intaa ir war waxaan dhabkama aha i tuurtay. Waxaa lagu mooday geed yahow buu yidhi. Ma waxaan ku mooday mise waxa aad noqotay? Waxa aad noqoteen aboor. Caawana waa laydin arkay. Cidda saqalbadda aad jabinaysaa everyday caayaysaa Samsam iyo kuwa la midkaa, Nicimo iyo maha beri horaa laydinka guuray, Tayre iyo dadka meeshaa saaran oo dhan, Muslimo iyo annagu bereeraanu kaa guurnay. Gurigaagu waa godkii aaqire. Heestaa ma taqaanaa? Waa guurayey gacalkaagu waa godkii aaqire. Marka inaadeer waxa aad qalbadda jebisay waxa weeye kuwii weli lahaa rajay leeyihiin, weli waa sidan iyo Caydiid Maleela iyo doqonkii dheeraa iyo kuwaas weeye kuwaad jejebisay. Kuwa xoolaha ah inaad remote-ka ii gal ee agtaada jooga ee bariiska saxankay ku cunaan aad madaxa u geliso ee dhagaha iyo indhuhu qafilan yihiin, kuwaa weeye kuwaad qalbadda jebinaysa. Caaya ilmaadarayaal. Waxaana idiin sheegayaa dadka xanuunsanaya ee marba dhinac noo dhaafaya sida duqsigii wuu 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 marba dhinac u leh, ama Hargeysa taga ama Ceergaabo taga ama isa soo xidha, I don't give a damn. Reer Waqooyi Bari way soconayaan. Intaad hadlaysaanna faa'iide ayay noo tahay. Inta aanu idin arkayno waa midnimadeenna. Inta aad waxaan ka shaqaynaysaan waa midnimadeenna. Ku seexda oo kusoo toosa. Waa shaqo aad noo diraysaan walaal, shaqo aad noo haysaan, shaqo ayaad noo haysaan. Shaqada aad noo haysaanna waxay tahay inaad leedihiin ku adkaysta wixiina reer Waqooyi Baryo. Inaa caawa ninka dumarkayagii caayaya, hablahayagii caayaya ee leh hablahadhiba la haysta, ma dameer madow oo fuusta shan fuustoo laysku dhajiye la-eg baa gabadh Warsangeli duqsi korkeeda saaran buubin karta oo gaadhi karta oo ag istaagi karta? Yibir yahow yibir ku dhalay, ishaadaa laga arkay, ishaada ayaa laga arkay in hablahaaga dameer madow oo da ku hayo uu caayo. Alla Isaaqo, waanu idin jecelna, idin leefleefina. War Isaaq kuwii dhale ay dhaleen baa ku yidhi: "Abtiyaal, waxba ma goysaan, Soomaali mooyaane wax kale waxba ku noqon mayne, bye bye." Haddaad adigoo Talyaaniga xambaari jiray aad u tagtay kii Ingiriiska xambaari jirtay, na weydaaro badda mara, na dhaafa dhulkana annaga iskale.
Waqooyi Bari annagaa dhisanay. Haddaad kulli dhib wada cabtaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sida xoolaha u dhibowdaan oo kulligiin dhulka aad seexataan oo xanuun iyo duuma idinku dhacdo, wallaahi inaan Waqooyi Bari dib looga noqonayn. Gabadh gabadheed 10 sano ka hor ayaan odhan jiray, Ilaahu waad i maqlaysaa Rabbiyow, maalintaana waad i arkaysa, maantana waad i aragtaa. Gabadh gabadheed intay naga nooshahay, 2 jir inta ay naga nooshahay, ilaa halka aanu doonayna aanu gaadhno inaanan dib uga laaban. Caawana bartii baanu maraynaa. In adeer hana cunina, hana cawriyina, indhihiina naga jeediya, barida weyn xaggaa u jeediya, ilkaha suuska ha nagu soo ballaqina, dameerta sideedaad u qoslaysaan ha noo keenina. Inaadeer waanu idin aragnay, dadow barasho geelow rarasha baa idin leenahay. Waqooyi Bari hadday Hawiye tahay iyo hadday Sawaaxili tahay iyo hadday tahay Ingiriis iyo hadday Yurub tahay, annagaa iskale, annaka ayaa iskale. Reer Waqooyi Bari, dhulkiinu ha idin qaado. Maxaad u ooyeysaan? Maxaa idinka maqan? 2 sannadood baa halkaa fadhideen oo dagaalku socday, ya halkaasaad fadhideen. Odhan mayno. Xaqa Ilaahay abuura iyo qofka walba xaqiisa siinaya. Xiniyaha ka fadhinaaye, ma calaacal baad wax nagaga bedeli? Mabaad nagaga bedeli? Waxa aad doonaysaa gegida cidlada aad taagan tahay aad ka qaylinayso, anaa dilay oo dalkii ka eriyay, xagee Daarood ka doonaba caawa leedahay? Daaroodkan ku qadaynay, ku cashaynay, xiniyaha maamulkana habaar uma baahnin. Gabadh la caayo, ragga doonanayana rag la yaqaana buu ahaa. Gabdhahana waxaan leeyahay raalli ahaa madayaal cid ee Puntland taagan
Samsame, codkaaga lama maqlo.
Noo keentay.
Samsame.
Ceebna ma lihin, xumaanna ma lihin, guule iyo gobonnimo idin leeyahay. Qofka ilkaha daanigu ka cunayna qaybtayadaanu fujisanaynaa maalintaan.
Waa mahadsantahay Samsame walaal, thank you. Dhakhtar Cusmaan walaal, soo dhawow.
Adeer, aniga deji oo dadka si aan ugu banayno.
Naciima Ducaale iyo Samsam iyo Muslima iyo Taahira iyo dhammaan ENG iyo Shaqo iyo kulligiin GL, waa islaamayaa dhammaantiin, salaamullah.
Kaa qaadna walaal.
Runtii waxaan u jeedaa meeshaan muxuu ahay dhashii Itoobiyaanka calamadoodii oo maaragtay la is agdhigaan u jeedaa. Waxay tiraa Soomaalidu sagaarada waxaa la yidhaahdo gurdan moogiyo garab isma tarto, inay uun orodo oo gurdanka orodka ay ismaqashiiso unbay isugu hiilisaa, laakiin nothing wax kaloo isu tari kartaa ma jirto, cidna isagama celin karto wax kale. Waxay kaga duwan yihiin I don't know, ma aqaano. Waxaa loo laysu leefleefaa oo laysu xabashaysahaahuna waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari oo Baay iyo Bakool yaa wal erey hambalyo Waqooyi Bari laga leeyahay oo maaragtay koonfurtii Soomaaliya laga hambalyeynayo, ummadii Soomaaliyeed hambalyeynayso, oo ah Soomaalinimo only, aan lahayn interest kale ay dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaan, iyagoo og dadkaas waxa ay yihiin ama Soomaalinimada ay ka joogaan iyo midnimada Soomaaliya ayaa dhibaysa iyaga. Tisxiga wuu dhibaa, barafuunka iyo waxa carfaya iyo nadaafadda iyo hygiene-ka iyo way dhibaan. Maxaa la dhihi jiray, bini aadamkana dheertigu wuu dhibaa. Wax kaloon ku qiyaasi kara ma aqaano. Anigu marka aan joogo koonfurta Soomaaliya ama meesha koonfur ugu sishaysa ama wiilka Raxan Weyn ee Digil iyo Mirifle ee ku qanacsan oo jecel waxa la yidhaahdo muxuu ahay midnimada Soomaaliya, runtii waxaan isleeyahay qofka muxuu ahay deriska ahoy dhibe nothing, wax kaloon ku tilmaami karo ma aqaan. Waana sababta aan sidaas ama mithaalkaas aan ugu soo qaadayo. Marka kulley I don't know, wax kale waxay ku tarayaan ma jirto. Adigaa ka isbahaysi badan Naciimoy, adigaa muxuu ahaa alliance-kaagu ka quality badan yahay oo Soomaali yahay. Waxaanan isleeyahay qaladka qofku ou galo xisaabaa ku timaada. Qaladaad horod gasheen oo hadda laydin tusayo waaye. Muxuu ahaay, Resultigiisii saxda ahaa. Runtii anigu marka aan fiiriyo nimankan, dhaqan iyo dhiig Soomaaliyeed kuma jiro, waayo dee Soomaalida waxay isku taqaan ama Soomaalinimay kuugu heelisaa oy kugu garab istaagtaa, ama maxaan ehelnimo iyo derisnimo ayay kugu garab istaagtaa. Waxay kugu dhibayso wax wanaagga uu dhibaa weligay ma arkin aniga. Totally-ba waxa wanaagga la yidhaahdo wuxuu dhibaa ma aana arkin, waana sababta aan uleeyahay waxaan astaahilin qof Soomaaliya oo Muslim in loogu mahmaaho inay mudan yihiin. Aadaan u mahadsan tihiin. Cidna wax kagama qaadi karayso, cidna nacayb waxba kagama qaadi karayso, cidna meesha aad maanta joogtaan alla moogiyo cid kaloo idinka celi kartaa ma jirto. Hore u socda, guulaysta. Waa muqadas midnimada Soomaaliya, saldhig baadna u tihiin ummadda Soomaaliyeed, garabkiinayna joogtaa. Aadaan u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Dhakhtar Cusmaanow. May wallaahi, Soomaalida xalaashoo dhanaa garabkeena taagan. 34-tii sane huuhaadii iyo balaayadii iyo taariikhda beenta iyo daaroodisimkii iyo dee maanta waa iska soo baxday. Waada u mahadsan tahay. Soomaali diid iyo Soomaali Amxaaro, dad Amxaaro annaga nagu dhex jiro oo Tigree ah. Marka waxaa waaye Soomaaliya.
Waan hambalyeynaynaa, waan hambalyeynaynaa. Sorry, Nicmaan kaasoo halgalay. Waan hambalyeynaynaa mataaneynta labada maamul oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dadka Soomaalida dhaladka ah ay leeyihiin.
Absolutely. Wallaahi waa yaabaysaa, yani Soomaaliya idinka badan reer Waqooyi Baryow. Ani intii aan meeshaan soo galay waa taa idiin sheegay. Wiilashaan Hawiye markay i yimaadaan, tiim Harti is Harti iyo Dhulbahantihii dhima dhimanta ah, habeeni maalin waxay dhihi jireen: "Hawiye, Hawiyaa la soo saartay, Hawiye soo saaratay, Hawiye." War qolkan yarka ayaa laydinku xirin, war qolkan yarka ayaa laydinku xirin, war Muqdishoa laydinka ilaalinaya, war dadkaas xalaasha ah ee Soomaalida ee Soomaalinimada jecelaa laydinka ilaalinaya. War kaca, waa kaasaa maanta isku meelaan ku fadhinaa. Soo ma jeedaan in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idin jecel yihiin? Maanta waa ujeeda meel walba istaagtaan, Daraawiishtii kursigaa laydinkaga korkaa laydin qaadaya, liano dhulkan iyo calankan aad dadkan walaalo ku tihiin. Kuwaana waa Tigree oo aad walaalka moodid, ma garata? Marka alxamdulilah, maanta waa issoo wada gaarnay. Ee Tahiira abaa ku soco, go-aana ka gaara, hala murminina xataa. Tahiira abaa ku soco.
War waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna, walaashay.
Walaal, qof baa kasoo baxay Nicmo, adiga miya? Horta waa idin wada salaamay. Horta wallaahi waan qoslay, waxaan ku qoslay hadda maxaa codka inoo daartay Samsam. Ninka Cumar Daacad iyo gruub la midihi waa kuwa aad u neceb qol walba oo reerkan Dhulbahanta
Waa boqol Hawiye, waa boqol Hawiye, boqol Hawiye meeshani.
Warhaya Galmudug.
Haa, waa qol Hawiye.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa inteedan isku qarxinin.
Haa, iskaga bax inaadeer, iskaga bax.
Iska ka bax, miinaan wadana ka bax.
Tigreegii iyo ma joogaan, argagixisadii meeshan ma joogta, ku soco.
Wararka heedhaha Waqooyi Bari dad badan baa wada degaa. Anu waxaan ka hadlayaa oo aan tunka haysta waa qabiilka Dhubahantaha la dhaho. Waxaan rabaa Dhubahantow afkiinu ha barto Ma Jeerteen, bakoo Puntland dad badan baa wada degan, Daarood kala sheegayaa degan, Hartigaa degan, Soomaali kalo Maxamed baa degan. Cid idan haysata male. Reerkan aad ka fadhiisan lahaydeen waa reerka Madheedheen ama Majeerteen. Afkiinu ha barto inuu reerkan Majeerteen ee dabdarrada wadaan Puntland. Muxuu maxaa la dhiga magaca Puntland?